Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta JMC. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymo kaga imaatay maamul goboleedka Puntland, Soomaaliya iyo Turkiga oo kala saxiixday heshiisyo cusub, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo booqasho dhiirigelina ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan warkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo dad loo diiday inay qaataan meydka qof u dhintay cudurka Ebola. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Mursal.
Dowladaha Soomaaliya Turkiga ayaa sheegay inay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kadib kulan ka dhacay magaalada Ankara oo ay yeesheen wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Ayuub Yuusuf iyo dhigiisa dalka Turkiga Cabdulqaadir. Kulankan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaadiidka iyo dhismaha Turkiga ayaa waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiin iyo la taliyayaal ka socday labada dal, iyadoo diiradda lagu saaray ballaarinta wadashaqeynta ku saabsan dib u dhiska Soomaaliya, dhismaha waddooyinka, qorsheynta magaalooyinka, guryeenta casriga ah iyo tayeenta dhismaha. Wasiirka Turkiga Cabdulqaadir ayaa sheegay in Ankara ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo si diiran usoo dhaweeyey wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ee soo gaara Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Ayuub Yuusuf ayaa xusay in Soomaaliya muhiim weyn siinayso khibradda iyo farsamada horumarsan ee Turkiga, gaar ahaan dhinacyada injineernimada iyo maamulka mashaariicda waaweyn. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda ay ka faa'iideystaan tababarada iyo aqoonta ay leeyihiin khubarada Turkiga si loo dardargeliyo howlaha dib u dhiska labada dal. Kulanka kadib, wasiir Ayuub ayaa booqday xarumaha hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo dhismaha Turkiga, halkaas uu kula kulmay agaasimaha hay-adda waddooyinka Turkiga oo warbixin ka siiyey mashaariicda waaweyn ee ay hay-addu gacanta ku hayso. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxa ay sare u qaadayeen iskaashigooda dhinacyada kala duwan oo ay ka mid tahay dhaqaalaha iyo tababarada ciidamada. Waxaana Turkiga Soomaaliya ay ka caawiyaa tababarada ciidamada, isagoo hadda qeyb weyn ka qaadanaya in Soomaaliya ay la soo baxdo kheyraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan shidaalka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo culus oo kaga imaatay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Warsame Maxamed Xasan Gaatamo.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in caqabad uu ku yahay dowladnimada iyo midnimada dalka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Qoraal uu bartiisa Facebook uu kusoo daabacay Cali Xoosh ayaa waxa uu ku sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid gebi ahaanba ay u afduuban yihiin dadka reer Puntland, islamarkaana waxa uu sheegay in uu halkaasi muddadii dheer uu halkaasi dadkaasi uu gumeysiga uu la hoos taagan yahay. Wasiir Cali Xoosh ayaa sidoo kale siyaasadda Deni waxa ay ku dhisan tahay horumarin la'aan iyo sidoo kaleenta carqaladeynta ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka taageerada kala laabashada ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo 2023-dii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee xaaladda dalka ayaa qasan, islamarkaana waxaa halkaasi wasiirka arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh oo kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa waxa uu aada u dhaliiliyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoo ku baaqay in madaxweynaha shacabka reer Puntland hal meel ugu soo wada joostaan.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kaleeto howlgalkan waxay dhinaca kale ay ku dishay burcad ay sheegtay in ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen dadka deegaanka.
Iyadoona sidoo kaleeto ugu dambeyntii ay dowladdu ay markaasi ay gacanta ku dhigtay xubno markaasi lala xiriirinayo inay gacan saar ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu booqasho dhiirigelina ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinayo.
Hogaamiyaha ku meel gaar ku ah dowladda Koonfur Galbeed Jabiil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa booqasho ay dhiirigelin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo xalay howlgalla markaasi qorshaysan ka fuliyay dugaadka magaalada Baydhabo, halkaasi ay kula dagaalameen ciidamada cadowga madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalka oo ka dhacay waqooyiga magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhintay hal qof, halka tareyntaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa waxay ka soconayeen duleedka magaaladaasi, kuwaasi oo wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay halkaasi dowladda federaalku ay geysisay ciidamo aada u tiro badan kadib markii toddobaadyo ka hor halkaasi lagu dilay laba taliyo guuto, kuwaasi oo markaasi la dagaalamay ciidamadii daacadda u ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan iyo markii xukuumadda uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagala wareegay magaalada Baydhabo, waxaa soconayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan afhayeenka maamulkaasi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo saraakiil daacad u ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxayna doonayaan inay dib la wareegaan magaalada Baydhabo.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Congo ayaa waxay markaasi ay diiday in ay dad ay la wareegaan qof u geeriyooday cudurka Ebola. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhalatay caro xoogan, iyadoona sidoo kale dadka shacabka ah ay si weyn markaasi uga falceliyeen. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dad ayaana loo diiday inay qaataan meydka qof u dhintay Ebola oo markaasi gubay teendhooyinka dadka markaasi lagu karantiilo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay sababtay in banaanbaxyo rabshado wato ay ka dhacaan qeybo ka mid ah gudaha waddankaasi. Waxaa sidoo kaleeto lagu tilmaamay in arrintan ay markaasi ay muujinayso dhibaato hor leh oo kasoo korortay deegaankan, iyadoona sidoo kaleeto durubaba ay muujinayso caro xoogan. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsi. Intaan warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.